Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkani gaarka ah oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Daljir. Wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa marti ku ah Ugaas Caleen oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed, inta badan la socday xaaladda reer SSC, maadaama halkaasi dagaalo qaraar ay ka dhaceen, dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Hadda iminka xaaladeedu waa sidee? Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa aqoonsigii kumeelgaarka dowladda Soomaaliya ee siisay reer SSC, maxay kaga dhigan tahay arrimahaasi? Arrimo kale ayaan wax ka weydiinayaa Ugaas Caleen. Ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Daljir, waan kaaga mahad celinaynaa in wareysigan aanu kula yeelano. Bal marka hore kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Maasha Allah, waa dhawahay adeer, waana mahadsan tahay idaacadda Daljir iyo maamulkeeduba, waana dhawa.
Ugaas Caleen, sidaan la wada soconno, Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal culus oo khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ka dhacay. Kulli waad la socotay xaaladda reer Laascaanood. Bal ka waran, sidee baad u aragtaa haddase xaaladeeda jawiga Laascaanood muxuu kula muuqdaa?
Bismillaah. Xaaladda haddee waa la iska ogaa, dagaaladaas runtii waqti kooban ma ahayn, dhowr iyo toban sano baa dadkaas dhibaato iyo culays iyo dil muuqda iyo mid qarsoonba ay haysteen. Kabacdina waxaa ka dhashay kacdoonkii weynaa oo markii dambe looga saaray Somaliland. Marka waxaadna moodaa arrin ay dadka ay ku khasbanayeen reer Sool ama reer Laascanood ama SSC inay ahayd. Ilaahina subxaana watacaala dadaalkoodii iyo midnimadoodii iyo hiilkii walaalahood waxaan odhan karnaa wuxuu ku siiyey guushii aad iyo aad bayna runtii arrin waxaa dadkoo dhan ay ugu farxeen oo munaasiba ayay ahayd. Mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhaxayna kolley waxaan isleeyahay waxaa iska lahaa Somaliland.
Hay, maxaa kusoo beega is leedahay xilligan in dagaalo ay ka dhacaan ACC? Somaliland dhankeeda waxay sheeganaysay in lagu soo gardarooday oo meelo iyada ay maamuli jirtay reer ACC ay yimaadeen ciidamo ay wataan. Arrimahaasi oo dhan ka waran, faahfaahin dheeraada naga sii.
Adeer, wallaahi dee horta cidna cid khasab kuma maamuli karto. Soomaaliya waa la ogyahay, yacni midnimada Soomaaliyeedna ummadda Soomaaliyeed qof walba oo Soomaaliya ah way ku weyn tahay, wuuna qadarinayaa. Marka nimanka un goonigoosadka oo arrintaa lagu itixaamay, dadka oo aan rabitaanna maaragtay ayan ku haysan, siyaasadna ay ku hanan waayeen, awoodna hadda cid cid ku muquunaysan kartaa ayan jirin, waxay iska ahayd wax gardarra ah oo siyaasiyan iyo degaan ahaan iyo qabiil ahaan intaba iyo waaqic ahaan midna aanu jirin. Marka waxaa markii ugu dambeeya fashilanka keenayna waxay arrintaas oo ay ku andacoonayeen Ingiriis baa dhulkana siiyey. Dhulkana Ingiriis ma leh, Ilaahay subxaana watacaala baa iska leh, ina alarda lilaah yuurisuhaa man yashaau. Uma waxaa iskale dadkaas reer Sool oo Ilaahay subxaana watacaala deegaanka uga dhigay. Marka sheegashadooda iyo ficilku labadaba runtii waxaan oran karnaa aad iyo aad bay u khaldanaayeen. Waxay ay ku jabeenna taas ayaa sabab u ahayd oo Ilaahay subxaana watacaala saaxada uga saaray. Marka saasaan odhan lahaa.
Ugaas, adiga reer Laascaanood waxay leeyihiin waxaan la wareegnay meelo ay Somaliland ay maamuli jirtay oo ay sheegan jirtay. Bal adiga sidee kula muuqdaan? Inta badan reer Laascaanood waxay leeyihiin guul baan ka gaarnay dagaaladaasi, weli xaaladdu ma sahlana, waxaa laga yaabaa xataa in dagaalo mar kale meelahaas ay ka qarxaan. Ugaas baa tahay, xaaladda waad la socotaa, haye.
Adeerow, runtii dee reer Sool runtii waxaan isleenahay waxay ku mahadsan yihiin markii ay iska qaadeen reeryadii iyo dadka gumaysiga camal u dhaqmayey. Wax xadguduba ma ay samayn, deegaankoodii ayay ku ekaadeen, nabadna waa ku baaqeen ilaa iyo haddeerna nabaddii ayay yacni guud ahaan, siyaasi ahaan iyo ism ahaan oo iyo mujtamac ahaanba ay ugu taagan yihiin. Soomaalidina way wada arkaysaa, wayna soo dhoweysay qoladaas. Hadda dee markii horena dulmiga ku doodaysa, haddana aan isleeyahay dulmigii ma ay ka tanaasulina ma u malaynaya. Hadda dee ayagoo inta ka awood weyn, ka ciidan badan, ka hub badan bay ku guulaysan waayeen inay gobolkaas ama khasab ama siyaasiyan labadaba ku hantaan. Marka hadda hadday wax ay isku dayaanna ma filayo wax guulaysto oo meel gaar noqda. Dadkaas waxaan isleeyahay hadda guushoodii waa hantiyeen, waana haysan karaan insha Allah, saan rajeynayo.
In dalka meelo ka mid a dagaalo xilligan ay ka dhacaan, dadka Soomaaliyeed sidee baad u arkaan is leedahay?
Dadka Soomaaliyeed xilligan oo bacda 40 sana in dagaalkii iska soo socdo, maslaxad la'aan, siyaasad la'aan, qorshe la'aan, hadaf la'aan, runtii wax dadku soo dhaweynayaan ma ahan, waana arrin nasiib darro ah. Marka waxaan runtii ku baaqayaa meel kastoo la jooga Soomaalidu, xilligii dagaalka laga bixi lahaa waa la gaaray. Nabad ha lagu soo dhowaado, heshiis ha lagu soo dhowaado. Runtii waxyaabaha antabayo oo ka mid ah runtii aan islahaa dowladduna qeyb bay ka qaadanaysaa In dib heshiisiin guud waddanka laga sameeyo, in radul madaalim ama hanti isku celin la sameeyo, in waxyaabaha dadka kala gaaro oo dhaawaca la kabo. Aad iyo aad baan arrintaas u arkayey, laakiin haddeer ilaa iyo haddeer tilaabadaas waxaad moodaa dowladduna inayn qaadin arrin maaragtay munaasaba oo runtii aan isleeyahay waqtigeeday ku aadantayna ay tahay.
Somaliland inta badan waxay sheegtay in dagaalkaasi qayb ay ka qaadatay oo ay ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ada arrinkaasi maxaa ka leedahay?
Wallaahi dowladdu horta waajib bay ku ahayd inay horta dagaalka ka qayb qaadato, waajib bay ku ahayd. Sababtu dee dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Dowlad walbana waxay ku khasban tahay dad le waan ka go'ayna ama waddanka waa kala goynayna hadday kacaan, adduunka oo dhan waa xeer ka jira in isku si loola dagaalamo. Marka waxaan isleeyahay horta mowqifkii looga baahnaa kamay qaadan, wax badan oo ay dhowraysay ayaa jiray, laakiin adigu siyaasiyan baa la oran karaa runtii markii dambe oo ay aqoonsiga ku meelgaarka u samaysay, waxyaabihii ugu weynaa oo la oran karo runtii dowladda waa lagu ammaani karaa taasay ahayd. Laakiin qayb ay dagaalka ka ahayd xag siyaasi iyo xag hub midna aniga ma ii muuqanin runtii xilliga wax socdeen.
Waa gartay. Sidoo kale Puntland waxaa lagu eedeynaya qayb ka ahaayeen oo reer ACC gacan ay ku siinayeen dagaalkaasi. Adiga taasi ma aaminsneed mise waxaad leedahay waa war lasoo dhadhoobay oo wax kama jiraan waay?
Wallahi aniga Puntland iyo SSC laba uma kala aqaan. Hal waxba, hal maamul, hal oo jifo, hal degaan baan u aqaanaa. Marka hadeer waxaan ku kala saaro oo aan iraahdo qolana waa ku jirta, qolana kuma jirin, maba garanayo.
Khasaarooyin badan baa ka dhashay dagaaladaasi Laascaanood ka dhacay. Marka labada dhinac mid mid kale wuxuu ku eedeynayay in eedda asaga uu lahaa uu dagaalku soo qaaday. Marka dadkii dhibaatadaasi ku dhacday, dad baa ku barakacay, kuwa dhibaatooyin badan kala soo gaareen. Marka yaa mas-uuliyaddeeda qaaday arrimahaas?
Wallaahi ilaahay horti iyo aadamahaba waxaa qaaday Somaliland iyo Biix. Mas-uuliyaddaas ma qaybsana. Iyagaa dagaalka soo qaaday, iyagaa dadka duqeynayey magaalada, iyagaa burburiyey, ayagaa waxay ka cabanayeen oo Siyaad Barre ay uga cabanayeen wax ka ficil ka xun iyo maaragtay wax ka xun sameeyey. Marka ma filayo in qofna meel uu uga gudbin karo.
Xaaladda hadda ka waran, sidee kula muuqataa reer Laascaanood siday tahay?
Wallaahi xaaladda hadda way iska degan tahay hadda intaan dareemayo, siyaasiyan iyo caskariyan iyo aad iyo aad bay hadda dadka ay iskugu kalsoon yihiin. Xaalkuna waa degan yahay. Wax hadda aan is iraahdo shaqaaqa ah ka jirta ma jirto. Dadkaas way midoobeen, wayna isku kalsoon yihiin, hadday difaac tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday dhaqan tahay. Marka aad iyo aad baan isleeyahay waqtiga ugu fiicnaa oo munaasabay ay haystaan dadkaas aad iyo aad.
Maxaa kusoo beegay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in maamulka kumeel gaar ah oo ay aqoonsan tahay reer ACC in ay maamul kumeel gaar ah ay u aqoonsato? Maxaa kusoo beegay is leedahay xilligan?
Wallaahi xilligan dee munaasib bay ku ahayd, sababtu dowladda Soomaalida waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Marka waxaa isbarbar yaalay dad leh Soomaali baan nahay oo calankeedu oo ku dhimanaya oo ku dagaalamaya oo ku dhawaaqaya iyo dad Soomaali diida. Marka mowqifkoodu ama siyaasadeedu haddayba ka dhici lahayd, waxay ku noqon lahayd barmadow dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan isleeyahay marxalad munaasib ku ah uusan ka gudbi karin yay ahayd inuu aqoonsado SSC.
Cabduqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC, asaga maxaa looga baahan yahay?
Wallaahi hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay, dee hogaamiyaha Soomaaliyeed oo kaste waxaa looga baahan yahay inuu dadkii siyaasadoodii mideeyo, dhaqankoodii mideeyo, waxyaabihii guusha ahaa oo la gaaray inuu meeshoodii ku hayo, horumar inuu sameeyo, inuu maaragtay runtii siyaasad furfuran oo dhan walba ah, hadday xataa Somalilaanta ay la gasho siyaasad furfuran oo wadahadal inuu galo. Puntland oo qayb ka ahayd runtii, iyaguna ay qayb ka ahaayeen in macaamilkooda iyo sida hadda maaragtay runtii wax loo wadaagi lahaa lafteeda go'aan ama hadaf laga wada leeyahay. Dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay oo runtii aqoonsi fiican iyo soo dhoweyn samaysay, siduu maaragtay usii wadi u hayn lahaa wax badan oo runtii aan isleeyahay munaasib bay ku tahay. Ilaa iyo haddeerna aan isleeyahay wuu ku taagan yahay waddadii sax ahayd baan dareemaya.
Shacabka reer Laascaanood iyaga dhankooda maxaa looga baahan yahay?
Wallahi dhanka ahayd iyaga hadda dee go'aankooda hal buu ahaa. Go'aankoodii iyo midnimadoodii iyo guusha ay gaareen inay maaragtay haystaanba aada muhiim u ah.
Waas caleen, markaan kasoo laabano Laascaanood xaaladeeda waan kasoo waranay sida ay tahay, xaalku sida uu yahay. Arrimaha doorashooyinkan soo aadina Puntland khilaaf baa ka jiray Arrinta doorashada, inkastoo markii dambe la xaliyey oo musharaxiin dhowr ah ay gaarayaan oo xilka madaxweynaha Puntland u taagan magaalada Garowe oo halkaasi lagu soo dhaweynayo, doorashada Puntland ka waran, sidee kula muuqataa?
Wallaahi caqabaadkii muuqanaya runtii dadku aad uga walwalsanaayeen, hadda waxaad moodaa 80% inuu xalismay. Waxyaabaha runtii Puntland lagu xuso oo runtii taariikhiyan dadkaas ay uleeyihiin waxaa ah marka aada loo boqo oo la is yirahdo arrintan farahay ka baxaysa, inay isqabtaan oo isxakameeyaan oo arrinta sidii caadiga ahayd maaragtay lagu soo celiyo. Marka sidii caadiga ahayd oo la filayay horena ay caadada ugu lahaayeen bay kusoo noqotay. Boqolkiibana waxaan isleeyahay 80 90aad arrintaa waa dhowdahay. Waxyaabaha hadda xoogaa aan is odhan karo waa kusoo kordheen dareen ahaan, waxay ku keeni kartaan haddeena weli aan miisaanka la saarin. Waxaa ka mid a go'aanka hadda odayaasha ama odayaasha dhaqanku SC, isimada SCC ay hadda ay uga dhawaaqeen meesha la yihahdo Ascaanood. Runtii go'aankaas go'aan hadda la filayey oo ma ahayn, dhowr sababood. Midda koowaad waxay ahayd horta dadkan waxbay isku darsadeen, shuruuc baa jirtay, dastuur baa jirtay la wada qortay, maamul baa jirtay. Aan odhan karo SSC 30% ayay ka ahayd. Xildhibaanaa la tilmaamaa, laakiin xildhibaano keliya ma ahayn. Madaxweyne ku-xigeen bay lahaayeen, wasiiray lahaayeen, agaasimayaal iyo shaqaale dawliyahay lahaayeen. Yacni aad iyo aad bay muhiim ugu ahaayeen, tiirar una way u ahaayeen maamulka Puntland. Marka dadkii saa wax u wadaagay, haddeer isimadu inay ku dhawaaqaan arrimahaasoo dhan bannaankan iska dhignay oo waxba lama wadaagno, horta arrin la filaya ma ahayn. Hadday dhacaysana waxay ahayd.
Taasi maxaa keenay?
Wallaahi waa su'aal haddeer qofku maskaxdiisa ka guuxaysa, haddeerna qof aan is odhan karo.
Ismada SSC arrimahaas ay ka soo yiraan.
Wallaahi aniga aragtidayda gaarka markaan cabiro, horta go'aanka dee isimadu waa iska leeyihiin, dhaliilna inta badan iyo kadabatag isimada go'aankoodu ma leh. Laakiin waxaan isleeyahay dhowr arrimood oo muhiim ahaa bay isimadu ay ka soo gudbeen. Horta arrintan go'aankan deg dega arrin lagu gaari karo masiirka intaa la eg aniga ma ila muuqan. Waxaan isleeyahay waxaa kaloo habboonaa arrintan maadaama la gaaraya masiirkan inay xagga siyaasadda iyo maamulka la dhiso oo maaragtay fadhiyo uu madaxda ka yahay inay qayb ka noqdaan, bulshada rayidka ay siyaasiyiintu qayb ay ka noqdaan, ciidamada ay qayb ka noqdaan. Ma ilaa iyo haddeer waxaan isleenahay xagga Puntland ama hartigan ay wax la dhisay ama daaroodka kale oo hadda ku jira Puntland, waxaan isleeyahay way ku saluugi karaan ama way kaga didi karaan ama hadda go'aankan ay qaateen baa ku kalifi kara. Anigu runtii iima muuqdo. Marka waxaan leeyahay
Maxaad ku talinaysaa marka?
Wallaahi horta aniga waxaan arkayey go'aankan inuu go'aan xoogaa soo hordhacay uu yahay. Waxyaabaha badan waxaa ka mid a inay xataa Puntland ay wakti siiyaan arrintan, maadaama hadda dadkaas ay wax maaragtay wax walba ay wadaageen, siyaasadda ay wadaageen, ciidamada wadaageen, dhaqaalaha wadaageen, haybta wadaageen. Arrintan waxay ahayd si dhan walba marka laga eego in la wadaago. Marka go'aan hadda aan isleeyahay keligood buu u yaalay ma ahayn, in wax lagu biirin lahaana way dhici kartaa. Marka maadaama go'aankiisa waxaan isla aniga hadda waxay odhanayaan haddayba ka maarmi waayaan, wakti hana la siiyo aan arrintan kaga baaraan degno, kaga tashanno, doorashada Puntland dibna loogu dhigo hal sano 6 bilood. Sababtu wixii hadda Puntland dhankeeda hadda caqabad baa moodaa arrintaas weyn inay xagga doorashada ay ku keeni karto. Sababtu 17kiina lagama tegi karo oo lama odhan karo hala beerdareeyo. Haddii la yidhahdo hala soo xulana, ee wakti iyo khilaaf iyo dad badan oo hadda aan diyaarsanayn bay soo kicinaysaa. Marka arrintan haddeer xoogaa baa waxaan aan isleeyahay mugdi weyn ayaa ku jira, laakiin waxaan rajeynaya iyana bal in xal uu imaan doono insha Allah.
Qalalaasaa ka dhacay intaan doorashada lagu heshiinin Puntland oo kale, dad baa ku dhintay, kuwo kalea ku dhaawacmeen. Qalalaasahaas waxay u dhexeeyeen mucaaradka Puntland iyo maamulka Puntland oo madaxweyne ka yahay Deni. Dhibaatooyinkaas dhacyaa qaadanaya?
Wallaahi dhibaatooyinkaas dee wax iska yimid bay aragtiyada iyo nadariyaadka kala duwanaan buu ku yimid. Waana laga heshiiyey, waana la xaliyey, cafallahu camaa salaf. Waxaan u malaynaya hadda qolo hadda cuqdad qabtaana ma jiro, mucaaradkuna hadda ma qabaan, madaxweynuhuna ma qabo, shacabkuna hadda wixii dhacay way dhaceen. Marka arrintaas hadda arrin lagu noqonayo maaha, wixii dhacay baa hadda waa wax laga soo gudbay, aan cuqdadna hadda ka tegin, saasaan isleeyahay.
Maxaad is leedahay doorashada xilligan ka dhacaysa Puntland? Ma doorasho loo wada dhan yahaa? Ma doorasho weli la sulugsan yahaa? Adi maxay kula muuqanaysaa?
Wallahi waxaan isleeyahay sidii Puntland looga bartay doorashadaas inta badan buuq ha jiro, laakiin marka hoolka la tago wax qofka la doortayna ku qanacsan yahay, Qofka laga adkaadana ku qanacsan yahay, dadweynuhuna ku qanacsan yihiin baa 90% ka soo baxa. Marka rajadaasaan insha Allah ka qabaa, sababtu intii hore oo tusaale u noqon kara intaba saasay ku dhacaysay, mana islihi hadda waxbaa uun ka iska bedelaya. Xoogaa caqabad hadda waxaa loo dareemi karaa arrintan hadda dee dadkii Puntland dhabarka u ahaa oo haddeer muujiyey inayan ka mid ahayn arrintaas unbaa xoogaa xal iyo dib u noqosho u baahan, laakiin ma islihi haddeer dhibaato kale oo haddeer muuqataa jirta.
Haye, maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Puntland, shacabka reer SSC? Fariintaad ugu dambeysa maxay tahay?
Wallaahi waxaan ugu baqayaa dadkaas dad waa walaala waaye, dad waa dhashay waaye, dad naf iyo maal iyo siyaasad iyo maamulba ay ka dhexeeyaan waaye. Marka haddii wax yimaadaan inaan dadku ayan ka boodin, ka argagixin. Ismada iyo warkooda hadda dad badan baa si kale u akhri kara. Kolley waxaan way sasaxayaan, dad badan oo saxana waa la helayaa. Marka in midnimadii shalay lagu wada howlgalay, wixii la wada qabsaday, meeshii la gaaray, hadday tahay xag siyaasiya, hadday tahay xag ciidan, hadday tahay xag dhaqan, hadday xag dhan kasta tahay, inaan maanta dib loo noqono, dadka midnimadiisii ay dhowrtaan, wixii soo diriyo oo iska yarna si maaragtay xal ah dadka indheer garadka iyo dadka qoyaanka xalkooda maaragtay ay u galaan oo lagu soo dhoweeyo. Aniguna insha Allah ka mid noqon baan yaan isleeyahay waa ka mid noqon doontaa. Intaasaan dardaarankayga ugu dambeysa aan oran lahaa.
Guudaan kheyr, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan gaarka aad ka daawanayseen warbaahinta Daljir. Wuxuu idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho. Anoo Cabdiraxmaan Waabiri ayaa idiin soo jeedinayey barnaamijka. Waxaa marti ku ahaa Ugaas Caleen oo ka mid ah ugaasada Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo jeeda Puntland. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay.